Haddii aad hore u dhistay website ama aad leedahay xirfadda dhisidda website-ka, isla markaa aad rabto xirfaddaas inaad u beddesho ganacsi si aad uga samayso dhaqaale, waxaan ugu horreyn ku leeyahay hambalyo. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shan qodob oo gundhigu ah ka ganacsiga website-ka. Haddii aad ku cusub tahay ama aanad aqoon u lahayn dhisidda website-ka, dhib ma leh, isdiiwaangeli course-ka WordPress si aad u barato qaabka loo dhiso website. Halkan waxaad u joogtaa inaad barato xirfad aad ku shaqaysato, ama waxaad haysaa fikir iyo aragti aad rabto inaad soo bandhigto. Waxaad si ka fikiraysaa qaabkii aad u dhisi lahayd website. Magacaygu waa Kooshin Maxamed Cabdulaahi. Course-kan waxaynu ku baran doonaa WordPress. WordPress waa open source software lagu dhiso website-ada, blogga iyo apps-ka adigoo aan qorahaynin wax code ah. 35% in ka badan 35 website-yada dunidu waxay ku dhisan yihiin WordPress. Inta aynu ku guda jirno haddaba course-kan, waxaynu ku baran doonaa qaabka kombiyuutarkaaga loogu install gareeyo WordPress, maamulidda iyo isticmaalidda dashboardka, waxa ay yihiin themes iyo plugins, qaabka loo diiwaan gashto domain name iyo server. Ugu dambayntii waxaynu ku eegi doonaa project dhammaystiran oo ah website live ah. Haddaba si aad u dhisato website adigu aad leedahay ama si aad ugu shaqaysato xirfadda web designinga, waxaynu ku kulmi doonaa oo inoo ballan ah course-kan aynu ku baran doono WordPress. Qodobka ugu horeeya ee koobaadi waxa weeyaan waa sababma. Sababma ayaad u doonaysaa inaad usoo guda gasho businesskan? Waa inaad ka jawaabtaa maxay tahay sababta aad u doonayso inaad u noqoto qof ka sameeya business dhisidda iyo samaynta websiteska. Maxay tahay adiga waxaase ku eryaya ama adiga ku motivate garaynaya ee kugu qasbaya inaad soo guda gasho fieldkaagan? Marka waa inaad garan karaysaa reasonka ugu horeeya ee aad u doonayso inaad noqoto qof ka ganacsada website-ka. Ma inaad hesho time firaaqa ah oo islamarkaa aad ku bedelato shaqadaada hadda aad joogto si aad businesskan aad usoo guda gashaa? Ma inaad ka samayso waxaad u arkaysaa in halkani ay tahay meel income fiican laga samayn karo ama dhaqaale fiican uu kaasoo geli karayo marka loo eego shaqada hadda aad ka samayso? Ma waxaad arkaysaa opportunities ka bannaan magaalada? Maxay tahay reasonka adiga ku motivate garaynaya si aad platformkan usoo guda gashaa? Because qof kasta waxbaa motivate garaynaya. Marka waa inaad qeexi karaysaa reasonka koobaad eed usoo gelayso businesskan loo yaqaano web designku maxaa uu yahay. Waa qodobka koowaad ee ugu horey, waa inaad qeexi karaysaa. Qodobka labaad isaga waa inaad doorataa toolskii iyo maxaa loo yaqaanaa softwareskii aad ku dhisi lahayd websiteska, because technologiyadda hadda lagu dhiso websitesku aad bay u badan yihiin. Marka waa inaad go'aamisaa adiga technologiyadee ayada maad aqoon u leedahay ama maxaa loo yaqaanaa environmentka aad ka shaqaynaysa laga isticmaala ama adiga kuu fudud. Waa inaad markaa aad doorataa technologiyadii aad ku dhisi lahayd websiteka, ha noqoto maxaa loo yaqaanaa softwarekaad isticmaali lahayd, ha noqoto serverskaad isticmaali lahayd, ha noqoto qaabka aad adigu maxaa loo yaqaanaa aad u dhisi lahayd websiteada. Marka waa inaad go'aamisaa maxay tahay teknolojiyadda iyo toolska aad u isticmaalayso dhisidda websiteska. Qodobka saddexaad oo ah runtii ka ugu adag waa qaabkee ayaad ku helaysaa customer ama qaabkee ayaad ku baadhanaysaa customer. Runtii qodobkan waa qodobka ugu adag marka loo eegayo qodobada ama qof kasta oo ku cusub platformkani. Way adag tahay inaad si fudud aad ku hesho qof customer ah oo macmiilkaaga ah islamarkaa bixinaya lacag, waayo experience badan uma lihin ama maxaa loo yaqaanaa markii kugu horreysay weeye inaad platformka aad soo guda gasho, because businesska hadda ayaad abuurtay. Marka cid badani kuma garanayso. Marka waxaa laga yaabaa waa waxa ugu adag ee qof kasta ku adag inuu helo macmiil ogol inuu bixiyo lacag si loogu sameeyo serviceka. Haddaba haddii aynu try garayno qaabkee loo xalin karaya ama qaabkee ayaa loo helaa macmiilka, waxaan kula wadaagi doonaa saddex dariiqo oo aad ku heli karayso macmiil si aad uga samaysato maxaa loo yaqaanaa businesskaaga uu u jiro, islamarkaa aad u noqoto qof businesskiisa uu shaqaynayo. Waayo haddii aqoonta doonto aad leedahay ood platformkan aad aqoonta doonto u leedahay, laakiin ay adag tahay inaad hesho macmiil ama aad adag tahay maxaa loo yaqaanayay inay qof inaad lacag uu kugu bixiyo serviceka aad u qabanayso, macno badan ma soo kordhinayso toolska iyo aqoonta aad leedahay. Waayo businessku wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa income, meesha in lacagi soo gasho u dhaqdhaqaaq uu jiro. Si aad haddaba aad u hesho macmiil, waa inaad target garaysaa saddexdan qodob. Qodobka koowaad ee ugu horeeya ee maxaa loo yaqaanaayey qaabka loo raadinayo macmiilka waxa weeyaan waa inaad haysataa network. Network wuxuu noqonayaa waa inaad ku xidhan tahay ama aad macaamiil aad ka dhex raadisa waxa weeyaan cidda aad hadda aad istaqaanaa.
Because qof kastood hadda aad taqaano, isla markaad ogtahay inuu u baahan yahay servicekani, waxa weeyaan qofka ugu horeeya kuguna fudud eed la macaamili karayso, ee qofka ugu horeeya isla markaana ku aamini karaya weeyaan, ee maxaa loo yaqaanaa, haddii aad si fiican uga dhaadhiciso ideadaada. Marka kow, waa inaad haysataa network. Networkaas ha noqdo familygaaga, ha noqdo businesska saaxiibada, ha noqdo businesska maxaa loo yaqaanayay dadyowga aad isku dhowdihiin ama aad aqoon aad isku leedihiin ama shaqada maxaa loo yaqaana idin kulmisay. Marka waa inaad heli karaysaa connectionka, maxaa loo yaqaanaa, connection ama network aad garanayso, isla markaa aad kusoo bandhigi karayso xirfadaada aqooneed. Marka way adag tahay inaad qof dibadda joogo inaan is aqoonin inuu marka ugu horeyso wax kuu dhiibto ama uu shaqo kugu aamino, ama intaad xafiis intaad furato isla markaa aad ku samayso boodhan iyo intaad u taagto, isla markaad maxaa la yidhahda, qof intuu kugu soo garaaco uu ku yidhaahdo shaqadan qabo adagtay. Marka waa inaad ka dhex raadisaa macaamiishaada connectionka iyo networka aad leedahay, khaasatan familygaaga, friendskaaga iyo dadyowga kugu dhadhow. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in qofku uu si fudud uu ku aamini karayo. Marka hana isku dayin markasta inaad ka sameyso asxaabtaada kugu dhow ama familygaaga, maadaama markii kuugu horreysay ay tahay, experience aad u baahan tahay, inaad markaba qiimaha iyo lacagta aad lacag sare aad qabsato. Marka waa inaad try garaysa inaad ugu yaraan shaqadan ay kuu dhiiban kareen, si ay britol ay kugu noqoto portfolio oo aad dadyowga kale ee inaan isgaranahay adigu soo bandhigto, tiraahdo websiteka noocan iyo websiteka companygaa sameeyey. Marka qodobka koowaad waa inaad haysataa network. Qodobka labaad ee kale eed ku raadin karaysa macmiilku waxa weeyaan waxa loo yaqaana Google Maps. Google Mapsku waa resourceka runtii ugu ballaaran ee macaamiisha iyadana aad ka raadin karaysa, waayo haddii maanta aad meherad aad ku qorto Google-ka oo aad search garayso, wuxuu kuu soo bandhigaya waxa weeyaan meheraddu inay website leedahay, maxaa la yidhahdaa, inaanay lahayn. Marka waa inaad target garaysaa telephone addresska lagala xidhiidhayo. Marka waa inaad baadhaa businesska localka ah ee kugu xareereysan ee website-adooda inay leeyihiin iyo in kale. Marka haddaad Google Mapskaad isticmaasho, aad Google-kaad ku search garayso ee meheradahaada hadda ka fikirayso, waxaad ogaan karaysaa inay leeyihiin website iyo inaanay lahayn. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in adiga oo diyaarsan oo og macmiilkan inaanu lahayn website, inaad intaad u tagto aad u present garayn karayso, odhan karayso waxaad u baahan tahay website because website ma lihi, waxaad u baahan tahay domain namekaaga in lagu diiwaangeliyo si businesskaaga u jiro, si aad maxaa loo yaqaanaaye aad uga dhaadhiciso inuu qofkani businesskan ama websiteskan uu kugu aaminay. Marka waxay kaa caawinaysaa inaad research samayn karayso local businesska kugu hareereysan, inta website kale iyo inta aan lahayn, inta xitaa website kale u baahan maxaa loo yaqaanaa in dib cusboonaysiin loo sameeyo. Waayo markaad businesska aad search garayso, haddii uu xitaa uu leeyahay website, waxaad ogaanaysaa websitekiisa marka aad guda gasho waxyaabaha ka dhiman ee uu u baahan yahay websitekiisa in improvement lagu sameeyo. Laakiin haddii aanad haysanin idea inuu qofkani businesska haysanin uu leeyahay website iyo in kale, waxay noqonaysaa runtii inaad isaga weydiiso ku tira website ma leedahay iyo wax lamid. Marka taasna maaha professional. Marka waa inaad raadisaa Google Mapska adigoo isticmaalaya local businesska websiteska u baahan. Qodobka saddexaad ee isagana waxa weeyaan macmiilka lagu raadinayo waxa weeyaan inaad isticmaasho website-da loo yaqaano freelancer. Website-dadani runtii waxa weeyaan waa website international ah, dad badanna ay ku hirdamayaan. Laakiin haddii aqoontaada dhisidda website-ku ay dhisan tahay, runtii waad ku tartami karaysaa, wax kuu diidayaana ma jiro, waana meelaha ugu badan ee laga sameeyo lacagta. Waxaad markaa baari karaysaa waxa weeyaan website-da sida tusaalahaan website-ka loo yaqaano freelancer.com oo kale. Waxaad ogaanaysaa waxa weeyaan dadyowga ama waxa lagu soo publish gareeya ama lagu soo bandhigaa website ama logo design ama brand, wax kasta oo loo baahan yahay shaqooyin in loo qabto. Marka especially adigu waxaad target garaynaysaa qolooyinka u baahan in loo dhiso website. Marka waad ku tartamaysaa runtii. Platformkani waa platform dad badan ay ku kulmaan ama ay ku hirdamaan, una baahan aqoon badan iyo experience badan, laakiin haddii aad joogtayso waa meelaha ugu muhiimsan ee aad macmiil aad ku heli karayso. Marka saddexdaa qodob baa iyadana aad macmiilkaad ku raadin karaysaa. Kow, inaad networkaaga aad xejisato ama networka dadkaad ku xidhan tahay aad la yeelato xidhiidh fiican, islamarkaad ku qasbi karayso inaad website-yadooda ay kugu aaminaan. Laba, waa inaad Google Mapskaad isticmaasho, aad ogaan karaysaa businesska website-yada leh iyo kuwa aan lahayn. Saddex, waa inaad freelancers aad noqoto, website-yada maxaa la yidhaahdaa online-ka ah aad ka dhex kalluumaysato. Marka saddexdaa dariiqo waa saddexda dariiqo ee wadadan ugu adag ee marka laga warramayo qaabka loo raadiyo macmiil, waa saddexda dariiqo ee xallin karaya. Qodobka afraad waxa weeyaan waa inaad leedahay nidaam xisaabeed, ha noqoto maxaa loo yaqaanaayey waxa loo yaqaanaa pricing, inaad u kala pricing, inaad qiimayaal u kala samayso serviceskaaga, oo tusaale ahaan website-yada noocyada ay kala noqon karayaan inaad ay leeyihiin qiimayaal mid kastiba u gooniya. Tusaale imika isku mid ma noqonayaan haddii website qofka caadiga ee businesska caadiga ah ee matalan meherad ama supermarket ama school ama cusbitaal website-ku u baahan yahay, iyo haddii matalan website e-commerce aad dhisayso oo online wax lagu kala iibinayo, iyo haddaad website aad dhisayso web application. Marka waa inaad kala garan karaysaa qiimayaasha aad ku kala iibinayso package kasta.
Websiteka normalka maxaad ku iibinaysaa? Websiteka e-commerceka maxaad ku iibinaysaa? Websiteka database customizationka le maxaad ku iibinaysaa? Websiteka applicationka maxaad ku iibinaysaa? Marka waa inaad garan karaysaa qiimayaal, waa inaad u kala samayn karaysaa oo mid kasta qiimihiisa haddii lagu weydiiyo aad garan karayso, leedahay, "Okay, websiteka noocan qiimihiisu waa intaa, ka kale noocan waa intaa." Hadda qiimaha websiteka lagu sameyn waa intaa. Serverskaaga iyo domain nameska qaabka u diiwaan gelinaysaa, waa inaad garan karayso qiimayaasha ay ku kacayaan iyo mid kasta qiimaha package kasta aad siinayso. Marka waa ta ugu horeysa iyaduna muhiimka ah. Qodobka labaad ee kale aad u baahantay waxa weeyaan inaad leedahay nidaam xisaabeedkaaga, qaabka lacagta aad qofka weydiinayso, ama invoice ha noqdo ama quotation ha noqdo, ama qaabka lacagta ku soo gelaysa aad u save garanaysa ee on a personal accountkaaga aan isku dhex gelin iyo business accountkaagu. Marka waxaa muhiima inaad garan karayso xisaabta nidaamka aad u qaadayso ee pricing aad u kala samaynayso iyo nidaamka nooca lacagta qaabkaad usoo dallacaysa ee qofka macmiilka aad lacagta aad ugu wada xidhiidhaysaan, hadday tahay qaabka lacagta uu bixinaya, ma 50% buu bixinaya, ma one time buu bixinaya, ma marka dambe buu bixinaya. Marka waa inaad nidaam xisaabeedkaaga uu fadhiya oo aad garan karaysaa qaabka aad lacagta aad qofkan macmiilka aad ku weydiin karayso. Qodobka shanaad iyadu waa muhiim, waa inaad leedahay service dheeraad ah oo caawinaya website-kaaga ama dhisidda website-ka, because dhisidda website-ku keliyata maaha inaad ku ekaato dhisid website-ada oo keliyata ah. Waa inaad haysataa qofka macmiilka ah service dheeraad ah oo aad u raacin karayso. Tusaale, inaad u samayn karayso wax loo yaqaano branding, inaad u samayn karayso digital marketing, inaad u samayn karayso fiilal kale oo khuseeya. Marka waa inaad samayn karaysaa waxa loo yaqaano service dheeraad ah. Maaha markaa serviceku mid kasta mar kuwa bilaashka oo service dheeraad u raacinaysa maaha, laakiin waa inaad qofkan aad leedahay wax kalood ka iibin karayso. Tusaale, websiteka markuu uu kuu dhisay, waa inaad samayn karaysaa waxa loo yaqaano branding oo aad u dejin karaysaa nidaamkiisa brandingkiisa. Haddii websiteka uu dhisto brandingkiisa inuu samaysto, waa inaad samayn karaysaa waxa loo yaqaano digital marketing oo aad because companygan uu cusub yahay, sababtoo businesskan u samaysanaya waxa weeyaan, websiteka u samaysan waxa weeyaan in la ogaado oo la barto. Marka waa inaad u samayn karaysaa service dheeraad ah, isla markaad lacag gooni aad ka charge garayso oo uu dee qofka kugu xidhnaado, inaad u maamuli karayso waxa loo yaqaano ama aad u samayn karayso service dheeraada oo aan ahayn website oo keliya. Marka ha ku ekaan inaad websiteska oo keliya taad dhisto, laakiin waa inaad samaysaa service kale oo raaci karaya oo loo yaqaano additional service, inaad iyaga laftooda aad charge garayso. Marka shantaa qodob waa shanta qodob aan isleeyahay runtii qof kasta oo u baahan maanta ka fikirayo inuu sameeyo business ku saabsan xagga websiteska ama dhisidda websiteada inay ka caawinayso inuu si fiican uga samayn karayo dhaqaale. Waayo waa opportunities weyn buu haystaa qofka maanta Soomaaliga ahi, waayo businessyada Soomaalida gebigoodu intooda u badan websites shaqeeya oo saxa ma leh. Kuwa line website-yadoodu waxa weeyaan website effective oo shaqaynaya oo joogto ah oo la jaan qaadaya kuwii dunida maaha. Marka waa inaad ku tala gashaa inaad ka faa'iideyn karayso dhisidda websiteskaga qaab ganacsi oo aad uga samayn karayso dhaqaale fiican. Shantaa qodob baynu kusoo gabagabayn doonaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay platformka, maxaa loo yaqaana, ama aan aqoonba u lahayn dhisidda website-ka, waxaa kuu diyaaro course aan kuu diyaarinay oo loo yaqaano WordPress Essential Training oo aad ku baran doonto dhisidda website-ka inagoo isticmaalna toolska loo yaqaano WordPress. Fadlan sidoo kaleeto subscribe garee oo la wadaaga asxaabtaada si ay iyagu laftooda ay uga faa'iidaysanayaan haddaad idea aad ka hesho. Aad baad mahadsantihiin.